Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Maryamo Xuseen Jibriil ayaa idiin waramaysa. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in dib loo dhigay doorashada maamulkaasi. Waxaana warkan magaalada Baydhabo inagaga soo diray wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur.
Kulan ay yeesheen guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey jadwalka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wakhti kale lagu daray doorashada Koonfur Galbeed oo loo madalsanaa 28-ka bishan inay dhacdo, taasi oo beddelkeeda laga dhigay 5-ta Diseembar ee bishan soo socota. Waa kan Xildhibaan Shaacir Cumar Bayle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la wadaagay jadwalka doorashada.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Guddigan doorashadiis kadib waxaan yeelanay fadhiyo badan, waxaana kulley guddi ahaan aan isu garanay jadwalka hadda warqadda noogu qoran aan akhrin doono. Bismillaah. Guddiga wuxuu dib u eegis iyo toosin iyo ansixinba ku sameeyey oo baahinaya shuruudaha laga doonayo musharaxa, habraaca iyo jadwalka loogu talagalay in lagu hogaamiyo doorashada madaxweynaha iyo oo mudaysan sida hoos ku qoran. 24-ka Nofembar, isxog waraysi guddiga iyo xilwareejinta guddiga iyo xilwareejinta guddigii hore. 25-ka ilaa 26-ka, diiwaangelinta musharaxiinta. 27-ka ilaa 29-kana, tababarka guddiga doorashada, tababar guddiga doorashada. Isxog waraysi 1-da Disembar, 1-da Disembar, isxog waraysi iyo qiimeyn golaha guddiga. 2-da Disembar, hadal jeedin. 2-da Disembar ilaa 3-da Disembarna waa hadal jeedin. 4-ta Disembarna qiimeynta howlka iyo goobaha doorashada ka socota ka dhici doonto. 5-ta Disembar waa maalinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii saddexaad oo doorashada wakhti lagu daro, iyadoo markii hore loo ballansanaa 17-ka Nofembar, wakhtigaasoo loo beddelay 28-ka Nofembar. Haddana kulanka maanta guddiga ay ku sheegeen inay wakhtigaas noqon weysay oo ay 5-ta Diseembar doorashada ay ka dhigeen. Lama sheegi karo inay wakhtigaasi ay dhacdo, inkastoo shaqooyin badan ay hor yaalaan guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, musharaxiintana weli aysan badankooda ay qaadan shahaadada musharaxnimada. Xuseen Maanurgaad Cusmaan, Somali News TV, magaalada Baydhabo Janaay.
In ka badan 60 gabdhood oo ka qalin jibiyey iskuulka Umulqura ayaa waxaa munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana warkan inoo faahfaahinayo wariyeena Xasan Kaaye.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay macadka Umul Qura ee barashada culuumta diinta Islaamka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala matalaysay bahda waxbarashada, waalidiin, marti sharaf madasha lagu casuumay. Ardadan ayaa ka aflaxay culuum kala duwan oo la xiriirta diinta Islaamka, waxaana madasha ay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan.
Martidoo la sooro, si weyn loo agaasimo, markay saamuley tahay, misna geed dugaal badan gogol suuban loo dhigo, Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baanu haynaa, culimmadaan sugaynaa, soo dhawaada.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadka Umul Qura iyo mas-uuliyiin kala matalaysay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhankooda waxay u hambalyeeyeen gabdhahan ka qalinjibiyey barashada culuumta diinta Islaamka ee ka aflaxay macadka Umul Qura ee magaalada Muqdisho.
Waa maalin aanan la koobi karin shucuurteeda iyo faraxa ay leedahay maalintan oo kale. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hanii'an hanii'an. Waxaan filayaa inaanan cibaarooyin badin kari karin bisababi farax inaan idinkala qayb qaato farxadda maalintan adinka iyo anaka iyo waalidkiinba in badan ay sugayeen.
Waxaa idin leeyahay mar kale hanii'an, mar kale hanii'an.
Waxyaalaha aan macadka Umulqura uu uga mid noqday macaahidda iigu saameynta badan ee gobolka Banaadir ku yaala waxa weeyaan idaaro wanaag. Waa macaahidda shareecada dhiga macaahidda ugu idaarada wanaagsan ayuu ka mid yahay. Haddii idaaro wanaagsan la helana, waxaa meeshaas kaga muuqanaysa waxaa la helayaa mandar qurux badan iyo tacliin qurux badan. Waxa weeye macadku waa macad idaaradiisu ay aad u qurux badan tahay, isku daya in wasaa'il kasta oo idaaro oo wax lagu qurxin kara inuu isticmaalo.
Arday tiro ah oo shareecada baratay in loo dabaaldego oo loo farxo, oo weliba gabdho ah, waa xaflad oo fariidatun min nawciha. Gabdho waxbarasho kale bartay waa maqalnay oo loo dabaaldegaayo, laakiin gabdho shareeco bartay oo loo dabaaldegaayo waa jirtaa, laakiin ma badna. Marka waa xaflad oo fariida min nawciha.
Maamulka sare ee macadka Umulqura ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in macadkan uu u gaar yahay barashada culuumta diinta Islaamka, islamarkaana ay u hambalyeynayaan dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa macadkaasi.
Waa maalin qiimo badan, waa maalin aan u hambalyeynayno arday Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtooda gelisa weeyaan. Ardaydaas runtii waa arday gabdha ah, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabdhaha qabla alislaam gabdhuhu waxay ahaa jireen dad li ahaanaysto oo la duugo oo la iska aaso, laakiin bacda alislaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay aqwiyaa oo haddii la tarbiyeeyo jiil fiican ay noqonayaan. Ilaahay janno nebiga uu sheegay inay janno lagu gelaayo qofkii tarbiyeeya saddex gabdhood, tarbiyo wanaagsan siiya, si fiican u toosiya, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jannada la gelaayo. Marka gabdhahaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala allihiina garansiiyey inaan wax barno oo heerkan aan soo gaarsiino ayaa uga mahadcelinayna.
Ardadii ka tirsanay dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay macadka Umulqura waxa aan la wadaagnay dareenkooda ku aadan munaasabadooda qalinjibinta ee maanta ku astaysnayd.
Magacayga waa Ifraax Cabdiqaadir Xersi. Maanta waa maalin farxadeed, maadaama aan machadka qaybtii koowaad ee shareecada dugsiga sare aan dhammaysanay. Waxaa aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Xasan Maxamuud. Waan ku faraxsanahay maanta oo kale, waxay ii tahay maalin farxadeed maadaama aan suganayo maalintan oo kale. Waxaa ugu mahadcelinayaa macadka Umulquraa dadaalkii uu ugu soo bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiintaydii isoo garab istaagay, dadaalkana ila soo galay.
Macadka Umulqura ayaa waxa uu qayb ka yahay macaahidda lagu barto culuumta diinta Islaamka, waxaana horay ugu qalinjibiyey dufcado kala duwan oo bartay culuum la xidhiirta diinta Islaamka. Dufcaddan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa macadkaas, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiinta macadka Umulqura inay wadaan diiwaangelinta arday cusub oo qayb ka noqonaysa ardada qaybta ka ah macadkaas. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Mareykanka ayaa sheegay in toddoba xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay dileen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay ka geysteen ciidamada Mareykanka deegaan ka tirsan gobolka Mudug ay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Africom ayaa qoraal ku sheegtay in ay duqeynta ay ka dhacday deegaan Caad ee gobolka Mudug ka tirsan laguna dilay ilaa toddoba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale qiimeyneynaa oo aan baaraynaa in dad rayid ah aysan wax ku noqonin duqeynta, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka kooban oo kasoo baxay Africom ayaa lagu xusay in gacan ay ka heleen ciidamada dowlada federaalka ayna joogteen doonaan sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda xarakada Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay sheegeen in 37 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dileen duqeymo. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in barnaamijka shaqo qaran ee codsiyada lagu kordhiyo 7 maalmood. Waxaa warkan inooga soo diray gobolka Maroodi Jeex Maxamed Xuseen Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo maanta qaar ka mida warfidyaenada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka waramay halka uu marayo barnaamijka shaqo qaran. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa sidoo kale bulshada u sheegay in barnaamijka lagu waday inuu soo xidhmo maanta oo Khamiisa.
Balse barnaamijka Shaqo Qaran lagu daray 7 cisho oo uu soo xidhmi doono maalinta Khamiista oo ay bishu tahay 24-ka bisha 11aad.
Khamiistan maanta ilaa khamiisteeda ayuu xidhmi doonaa. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan dhallinyarada guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen barnaamijka oo socon doona wiigga dambe, insha Allahu. Hawshu way socotaa, waa idinka arka. Halkan waxaa iska diiwaan geliyey dhallinyaro 1000 ku dhow ayaa hadda soo xaraystay araajidoodii codsiga inay ka qayb galaan barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu guul kusoo gebagaboobi doono.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxa uu faahfaahin ka bixiyey bal faa'iidada ugu jirta dhalinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha barnaamijkan Shaqo Qaran, asagoona halkaasi ka sharaxay barnaamijkani Shaqo Qaran inta uu socon doono, isagoona faahfaahiyey qaybo ka mida barnaamijkani.
Barnaamijkaas oo ah runtii barnaamij qiimo badan oo wax badan kusoo kordhin doona dhallinyarada Somaliland. Waxay gelayaan 3 bilood oo tababara. Markay tababarkaa dhammaystaanna waxay gelayaan 9 bilood oo shaqo qarana. 9-kaa bilood markay dhammaystaanna waxay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda ee laamaha kala duwan, ciidamada, wasaaradaha dowladda iyo dhammaan laamaha dowladda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Maxamed Faarax Gaashaan oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Zaki.
Siyaasi Maxamed Faarax Gaashaan uu maanta si gaara ugu warramayey telefishinka caalamiga ee Somnews TV ayaa ka hadlay colaadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Tukaraqa ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland.
Sida bannaanba, qofka bini aadanka ah oo waddanka xil looga dhiibaya waa inuu yahay qof Ilaahay yaqaana, mutadayina, waa inuu yahay qof ammaano leh, waa inuu yahay qof waddaniya oo ay gubayso dhibaatooyinka dalka. Puntland cayaar laguma dhisin, aad baa moogta looga shaqeeyey. 20 sanay maraysaa. Inay dib u noqoto looma baahna, inay fadqalalo ka timaado ama muxuu ahaye khilaaf looma baahna. Waxaa la rabaa inay midaysnaato, in dadkeedu muxuu ahaye midaysan yahay, in hogaamiyayaal wanaagsan oo nadiif ah oo waddanka meel fiican u hoggaamin karaya inay kan maqan oo Puntland ka tirsanna xorayn karaya oo muxuu ahaye yacni ka damqanaya inuu yahay way qofka loo dooranaya.
Maxamed Faarax Gaashaan sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye, dowladda goboleedyadu waxay u haliilayaan inay madax bannaanaadaan oo sidii dowlad madax bannaan ay dalka dibaddiisa tagaan oo dowlado kale heshiis la soo saxiixdaan bay federaalku ku eedaynayaan maamul goboleedyada. Waxaynuna ognahay innagu afar shay waxa iska leh awooddooda iyo maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda dowladda dhexe, cid kastaa ha joogto. Markaas waxa weeye siyaasadda dibadda, waxa weeye siyaasadda lacagta, waxa weeye iyo bangiyada, waxa weeye siyaasadda immigrationka iyo jinsiyadda, waxa weeye siyaasadda gaashaandhigga, cadowga haddii laga difaacayo dalka. Marka ciidamada xoogga dalka oo kale oo difaaca dalka u taagan waxaa maamusha dowladda dhexe.
Maxamed Faarax Gaashaan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashada maamul goboleedka Puntland oo lagu wado inay horaanta sanadka 2019-ka ka qabsoonto Puntland, isagoo sheegay inuu la kulmay madaxweynaha, islamarkaasina uu afkiisa ka xaqiijiyey inaanu madaxweynuhu doorashada diyaar u ahayn.
Madaxweynaha aniga ruuxayga Gaashaana intaan u tegay baan su-aashaas weydiiyey. Waxaan, "Madaxweyne, ma nagu soo noqonaysaa?" baan weydiiyey laftigiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, waa mar hadda laga joogo, waxaan u malaynayaa 2 bilood meelahaasaa laga joogaa markaan weydiinayo, keligayaanun ahayn, habeen Jimcaa bay ahayd. Waxaan yidhi, "Madaxweyne, ma nagu soo noqonaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, madaxweynuhu jawaabtuu siiyey waxay ahayd, "Maye, anigu idinku soo noqon maayo. Sababtu waxa weeye ma hayo wakhti, yacni Waqti yacni waxaanan haynin buu yidhi fursado ama haddii kaleeto hal abuur waxa oo igu haray baan jirin. Wixii aan qaban karay waa qabtay. Meesha aan wax keenay baa dad firfircoon oo dardar qaba inay ka wadaan loo baahan yahay buu yidhi. Horta welina haddeer wuu isharaxay, ma aanan maqal.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Som News TV, Garoowe.
Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax ayaa ka hadlay warqad ka dhan ah mooshinka ay xildhibaanada golaha deegaanka ka keeneen maayirka magaalada Laascaanood. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyeene Maxamed Gurey.
Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, gaar ahaan xildhibaanadii mooshinka ka keenay dhowaan maayarka degmada Laascaanood, ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay ayaa wax uu kaga hadlay warqad uu sheegay inay tahay mid sharci darro ah, taasi uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood isagoo uu joogo howlo shaqo, islamarkaasina uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha si uu soo saaray warqadaasi. Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ah afhayeenka xildhibaanada mooshinka ka keenay maayarka degmada Laascaanood, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxaan shir saxaafadeedkan kaga hadlayaa mooshin ay keeneen golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ka dhan ahaa maayarka xilka qaadistiisii iyo arrimaha ku soo kordhay ee aan sharciga ahayn. Sida aad ogtihiinba, degmada Laascaanood waxaa ka socday muddooyinkan mooshin ka dhan ah maayarka oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada gudaha deegaanka degmada Laascaanood, kadib markay eedihiisii iyo waxqabad la'aantiisii ay soo bandhigeen oo ay caddeeyeen dhaliilihiisii iyo waxalaale wixii uu dee ka gaabiyey. Waxaa jirta iyadoo nala joogo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu kulamo nala hayo oo aan kulamo badan oo nabadgelyada ka wada hadlayno, oo arrintii kalfadhiga mooshinka ay xildhibaanadu u soo gudbiyeen aanu ka ballansannahay inaannu ka warsugno mooshinka jawaabtii. Waxaa dhacday in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye inuu soo qoray warqaddaa uu ka soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha, waa taar buu yidhi. Waxaan halkan ka caddaynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye qoraalkiisa iyo isagu way baalmarsan yihiin sharciga. Mudane wasiir ku-xigeen, sharcigan xagaad ka keentay? Wasiirka arrimaha gudaha ayaa shaqadii laga caydhiyey? Lagama caydhina, wuu nala joogaa, Laascaanood buu nala joogaa, hoolka dowladda hoosaanu kula kulannay. Taasaad soo qortay, taasaad soo qortay. Waxay ku salaysantahay muddadii doorashadii madaxweynaha xilligii ay ahayd. Waxaad ka tixraacday warqaddii Barasfoor Yaasiin oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Siday ahayd maad qorin. Waxaad ka tixraacday waxay ahayd inta madaxtooyada, doorashada madaxtooyadu inaan wax mooshina oo degmooyinka dalku aanay dhigi karin bay ahayd. Waxaad ogaataa warqaddaa aad soo qortay inay mid sharciga baalmarsan tahay, adna mid sharcigii Somaliland meel inaad kaga dhacday. Balse dee mas-uuliyadda cid baa kuu dhiibatay oo dee ciddii baa kaala xisaabtamaysaa. Annagana warqaddan aad soo qortay maaha mid waxna yeelaysa haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood. Mooshinka iyagiina wuu noo socdaa.
Dhanka kale, xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax, afhayeenka qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascanood, isagoo sheegay in si weyn loo soo dhoweeyo Madaxweynaha Somaliland oo maalmaha soo socda ku soo wajahan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, xildhibaanku waxa uu ka codsaday shacabka iyo dadweynahaba inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha.
Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan filayno inuu safar dhowna noogu iman doono, oo aan bulshada ugu baaqayno in si nabadgelyaha oo wacan loo soo dhoweeyo madaxweynaha. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, waxaanu ku taageernay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku taageernay inuu musuq maasuqa Somaliland ka jira wax ka qabanayo. Qodobkii madaxweyneaanu kugu taageernay qodobkaasuu ahaa. Musuq maasuqna warqaddaa inuu Muuse Diiriye soo qoray yaa baa hadda layf ah. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa golaha deegaanka ee waxaa laga dhex samaynayo ee laysku kaayadirayo in aad cagaha la soo geshid.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamuud Geele ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Burco wuxuu kaga hadlay shaqooyin ka bannaan laamaha dowladda, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyeena Cabdiraxmaan Cumar. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen inay doorayaan fayadhoorka xoolaha ku nool deegaanada Hirshabeelle, sida warkan ay nagu faahfaahinayso wariyaheena Xamdi Abuukar Xasan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ka daafurtay ololaha tallaalka ariga ee cudurrada jadeecada iyo furuqa, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaasha degmooyinka Balcad, Jowhar iyo Mahadaay iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaasha degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay ayaa ka hadlay munaasabadani.
Run ahaantii waa soo dhowaynaynaa xoolaha tayeyntooda.
Marka maanta haddii aan helnay in xoolihii weliba kan ugu muhiimsanaa oo ariga ahaa oo marna a xoolo ahaan u ilaashano, marna aan u isticmaalno in marmarka qaarkood qutuduruuriga lagu raadiyo amba ka dhigano raashin naftirkiisa oo jisciga ka dhigano, in laga daaweeyo cudurrada jadeecada iyo furuq waa wax aada u wanaagsan.
Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyhaynaa. Waxaan leenahay ha la sii wado. Ka shacbi ahaane waxaan leenahay si fiican ha loola shaqeeyo. Haddii aan u soo noqdo degmada Mahaday, anigu hadda aan mas-uulka ka ahay, waa soo dhoweyhaynaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay bulshada ku nool gobolkani Shabeellaha Dhexe barnaamijkani.
Waxaan aada iyo aada u soo dhoweyhaynaa in bulshada xoolaaleyda laga soo qaybgeliyo maanta maaragtay hay-adda ay u qabato, wasaaraddana ay qabato, in maaragtay xaflad loo dhigo barnaamijka bilowgiisa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Hirshabeelle ayaa waxa uu ugu dambeyn ku dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkani, islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne laga furi doono maxjar lagu iibiyo xoolaha.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo farxad gaara ii ah in maanta gobolka Shabeellada Dhexe oo magaalo madaxdii ah aan ka furno tallaalkan ee Soomaaliya oo dhanna ka furan. Marka xigta, sidaa la wada sheegay, xoolaha waxay lafdhabar u yihiin bulshada deegaanada reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya o dhan ayay lafdhabar u yihiin. Dhaqaalaha adagna wax uu kasoo galo waa xoolaha. Marka xoolaha marka sidaas maadaama ay muhiim u yihiin, caafimaadkooda in laga taxadira aada ayay muhiim u tahay. Nolosha waxaa la dhahaa markay bilaabanayso waxay kasoo bilaabanaysaa ciidda. Ciidda waxaa kasoo dhalanaya geed. Geedka waxaa daaqaya xaywaan. Xayawaanka markuu daaqana suuqaa la keensana, neefki waa la qalanaa, hilibkiisana waa la cunaa, bini aadamkaa ku noolaanaya. Saas ayay nolosha micnaha circulation u tahay oo iskugu xiran tahay micnaha. Haddii marka aan laga taxadirin caafimaadka xoolaha laga taxadirin, sida hore loo sheegayba, waxaa waaye wixii kasoo harayna waxay noqonayaan ayagana wax xanuunka uu saameyn ku yeesha ay noqonayaan.
Qorshaha fog iyo kan dhowba waxaa jira in aan maxjar yeelano, suuqa Jowharna aan ku yeelano, suuqa labada magaalaba aan ku yeelano, Beledweyne iyo Jowharba aan ku yeelano. Ugu dambeyn marka, iyadoo waqtiga jiro, ugu dambeyn waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo in uu si officially ah uu noogu furan yahay talaalkan oo jadeecada iyo furuqa laga talaalayo, idaha iyo ircadkaba laga talaalayo.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmiraya warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Inta aynu warkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inaa ninkaas albaabkaana kama adko, kaama furayo. Annagaaba nasaq guriga soo dhex dhigana. Maanta ninkaa jab baan la maaganahay, taan ku dhigo waynu ka sheekeey. Horta bal muxuu iigu filanya? Waa kaase albaabkaasan 3 saacadood taagnaayaan, dhi dhi dhi, nerfis baan qaaday be. Adigu aan maanta jab baan la maaganay, taan ku dhigo hadduu dhagaa faraagelin way oday ka sheekay noqon weydee.
Sug sug, kaa fudha xabi xabi, waxbaan tirinayo meesha hawl gabadhii wada eriyay le hawshaan ku jiray ma ogi.
Warkaali albaabka.
Anaa dallacaya, iska socon.
Imise saacadood baan albaabka taagnaa?
War ma haysidee.
Albaabkan iga soo xidhan tuugtiyo.
Laa gudahan waxaan
Mid ma ku idhaahaa, maanta arrin weyn bay inoo yaalla caawe. Albaabka iga soo xidh baan ku Gaadhigana iga soo xidh isagana.
Soo xidhay. War waa maqaatiir lagu saddex goor baa waxaad tiraa. Ya xabi, waad iska kaxsantay, saddex jeer baad honka dhid.
Saddex jeer ma saddexdaa jeer 3 sano u dhigmaan, ma ogtahay? Anuu umaba dul qaadan kara guri laygu dhegaystay, waxaa madaxaasaa bay xanuunaya.
Haddaan bariis karanayo waxbay ahaan lahayd, beedkii baan isugu sii sameeyo, laba jeer biga gubtay, kii saddexaad baan imika, laakiin khasaare kasta ha dhacay waa kuu.
Iyo cuntada kaaga gubanaysaa, walba kaama guban jirin. Markaad soo aan soo socdan diyaaradda kusoo degay baad cuntadu kaa gubanaysa miya?
Shaqadaadi baan hayaa xabibi, tii kajada iyo tii guriga bay ahay canaanana inamar xabibi, raalli ahow.
Midda kale, maanta hawl baan rabaa inaad iga caawiso. Kawdhi, haddaad hawsha iga caawiso inaan maanta garab helay baaban u arkayaaba.
Cuntadii baanu kaa caawinay, ma hawl baanu ku caawin karay tan mid dhaanta bad.
War cuntadu mad karin taqaanaaye in adeere hawshaasan doonaya maanta inaad iga caawiso.
Eeg xabibi, kan maad arag intaad Maaha, waa shamaam, waa royal fee.
Da sharaab wey. Markaana
Dee waa qabow. Bal imika caradii iyo wixii aad albaabkaad ugu haysatay ila waa tan igu kaa calaameeyey.
Waaba sharaab macaan, aad u macaan.
De kan miyaa soo laguma tegin? Anigu soo ma aqaan.
Oo qurbaa kumaanan cabi jirin be.
De mayuu jiraa dadka haddii islaamaha ku kacaan, ragga baa yaqaan sida hadda fiicfiican islaamada u shaqeeya.
Waraa dhegeyso, aniga waad ogtay inaan ahay gabadh aan dumarba la sinayn, habeen iyo maalin, duhur iyo casar, dumarka intaasaan dheerahay. Gawdhe, dumarka dabalaad bis weydi horta dumarka meel mid baan laahay, meel la simanay dumar hadal.
Ma lama sin, laakiin aad dheerato ma yeelkeeda waa dheer tahay.
Dee dheeraata maaha, soo dumarba intaa ma dheeriyo naaga kama.